Boqorka labada iyadaba waxaana wada dhalay reerkaa maanta uu la xididayo ee abtiyaasha iyo Sacad Yoonis. Waa reer qiimo badan. Ninka ay dhalaanna dhinaciisa aan dhulka la dhigin. Dee hadduu is yidhi abtiyaashaa ku noqo qiimahooda dartood, talama seegin, anigana tala ima seeginoo. Dee waan tashado, waxaan idhi abtiyaashaa way ku dhaleene, inankaaga abti kala u samee. Markaa anna tale ima seegin, labada iyadoo markaa tala ma seegin. Waxaa Boqor Maxamed waxaan leeyahay, labadeennaba dee niman madaxa baynu nahay, abtiyaashiin waa la isku keen eegayaa, waa laynagu eegayaa abtiyaasheenoo sidaynu ula dhaqanno iyo sidaynu u dhaqno waa laynagu eegayaa. Abtiyaasheenna dee waa niman badanoo manfac iyo maal ma gaadhsiin karo, midkeenna ma gaadhsiin karee, muuno iyo maamuusuun aan uga adkaano. Habar wadaagga isaga intaasaan leeyahay. Abtiyaasheenna waa laynagu eegayaayo maanta raggaa madaxda ama madax doonkaa baynu nahayoo siday inoola dhaqmaan iyo siday inoo dhaqaan iyana waa laynagu eegayaa. 20 jir Mudug joogana Alla uma xil qarin. Taana intaasaan ka leeyahay. Hadallada kaftanka ee kale waxba ka odhan maayo. Madalaha meherka ah waxaa wanaagsan in mawduuca laga hadlayo lagu koobnaado. Waxaan leeyahay Ilaahay qoyskaa waxaynu uga baryaynaa bashbash iyo badhaadhe. Boqorkana dardaarankiisa wuu qabaayo, waa odayoo waase lagu adkaynayaa oo Ilaahay baaba yidhi waani, waanadu waxbay xasuusisaa. Xil weyn baa fuulay boqorka, mas-uuliyadda iyo xilkaana waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono. Anugu boqorka aqoon fiican baanu leeyahay, abtigay Siciidna aqoon fiican baanu leeyahay. Laba qoysoo wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay qoyskiisku waara Allah ka dhigo.